Deegaamada Hiba Saaxil iyo Berbera. Waxaa deegaamada Bullaxaar iyo Berbere ka soo yeedhayaa dhacdooyin dhiilo leh oo dadkayagu soo sheegayaan. Waxay la noolyihiin cabsi dadkiiyo dunyadiiba. Waxaa dul hoganaya diyaarado haybtooda la garan waayey. Waxaanu doonaynaa dowladdu inay noo sheegto diyaaradahaasi waxay yihiin oo dadkayaga cabsida la nool loo sheego waxay tahay. Haddii aanay nidaamka dowladnimadu iftiimin karaynin waxa deegaanka Bullaxaar ka dhacaya, dadkayagu way ka jawaabi doonaan tamar kastoo ay leeyihiin. Waxaan ku xigsiinayaa uun Berbera. Waxaan leeyahay bogcadaan jeclaa iyo bartii aan ku ababiyo beled laygu koriyaay, Berberay ma nabad baa? Baadku ha joogee biyihii ma haynaa? Waxaan ku xigsiinayaa dhacdadii shalay guurtida ka dhacday. Waxaan u tacsiidaynaya Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, suldaanka guud ee reer Gabiiley. Suldaan, wixii shalay guurtida ka dhacay ma ku bari doonaan ninka aad tahay? Ma doonan doontaa raggaagii si aad u suuro geliso damcaaga? Waxaan doonaya inaan taabto reer Awdal. Reer Awdal oo shalay iyo maanta baanu ka shaqaynayno inay saamileyda siyaasadda Somaliland noqdaan. Reer Awdal waxay kala garan laayihiin cidda wax u diidan iyo cidda wax la doonaysa. Shalay ururada iyo maanta xisbiyada waxaan u taaganay inay saamigii dalkan Awdal ku lahayd qaadato. Waxaanu u diyaarsanay inay musharaxa Kulmiye qaataan oo saajin lagu dhiso. Reer Awdalow, isaaqnimada maalinba nin baa jara, ninka talada hayuunba isaaqnimaduna ka go'daa. Annagu musharax madaxweynaha laydiin diyaariyey, shalay ururadaa laydiin diyaariyey, doorkaad dalka ku leedina siyaasadda inaad qaadataan baa laydiin diyaariyey. Mase taqaanaan cidda wax kuu diidan iyo cidda wax kula doonaysa? Waa iga su-aal weeye.
Bismi illahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Gabadhaasi waxay ka hadashay, waad maqlayseen, Somaliland waxay qarqarinaysay bannaankay soo dhigtay. Diyaaradahan ee ku dhacay aagga Bulxaar maalin dhaweyd ee duqeeyey, dadba waxay lahaayeen Somaliland baa sameynayso, Somaliland may ka hadasho, iyagaa sameynayo. Laakiin waxay soo tartay cabsida haysata dadka Soomaaliyeed, cabsida haysata dadka reer Somaliland halka ku dhaqan, inay diyaaradahaasi habeen alla geliyaba ay mataqaanay dhulkaas Saaxil intay marka dul maraan guuxoodii aan laga seexan karin, taasoo ku tusinaysa in Somaliland ay waxay gacmahooda ku galabsadeen, ku keensadeen, in mataqana maanta ay guranayaan. Wixii lalahaa war ka jooga, ka daaya lalahaa, inay maanta ay arkaan. Maxay sheegaan? Maxay dhahaan? Waxaa laleeyahay bulshada may hor imaadaan, u sheegaan, dhahaan diyaaradahan annaga halkaa ka keenay, diyaaradahan waa kuwa annagana ilaali diyaar maba ahaba. Maanta arkaysa nimankii Xuutiyiinta Sacuudiga duqeynayeen oo maxaa dee wafdigaanag bay khalkhal geliyeen bay lahaayeen oo ka imaada Iiraan. Hadda Iiraan iyo Maraykanka caawa u dambeysay, Maraykanka wuxuu yidhi way dhamaatay xilligii mataqaanay aan Iiraan u qabanay, saa daraadeed marka Hormus aan la wareegna mataqaana ayaan doonayna. Haddii weerarkaas oo bilowdana dee halkanna way ka bilaaban. Sababta kofidarta ee Somaliland heshiiska ola gashay wuxuu ahaa inay iyagana meeshan ay ka helaan saldhigyo waaweyn ay ka samaystaan, kadibna halkaa ay howlgalkoodii ay kasii wadaan bay yihiin. Saa daraadeed marka howlgalkii halkan Somaliland laga sameyn lahaa wuu diyaarsan yahay, iyagana marka way og yihiin. Kaaga darana marka dowlado badan yaa haddana waxay sameynayaan inay ka faa'iideystaan fursaddaas, sida mataqaana haddii Sacuudi noqon lahaa, hadduu Turki noqon lahaa, haddii dowladahan Carabta farada badan dhammaantood waxay diidan yihiin halka in saldhigna marka ka sameystaan ma rabaan. Saa daraaddeed marka waxay door bidayaan inay khalkhal geliyeen amnigaas oo dadkaas ay imaan diyaarad lagu sii daayo, drones lagu duqeeyo, iska tuuro, cidda ku dhacdo drone iska socoto yaaci maarta haddii waa isqarxinaysa.
Yaa lasoo dayn. Waxaa kaaga daran jabhado yar baa iyagana mataqaana yaa bilaaban oo duurka geli, oo iyagana dhihi nimankaasaa mataqaana ka hortegeynaa, Carab baa lacag ku siin iyo ummado kale. Marka ninkan Ciro ma faa-iiduu usoo kordhiyey mise dhibaato? Isagoo marka hore dhibaato u keenay oo ah halkay ictiraaf ka doonayeen caalamka dhan 194-ta dowlad inay ka helaan ay doonayeen, inay hal dowlad isku koobeen. Waayo Ciro uu sheegay, wuxuu yidhi waxaan sameeyey, uu yidhi, waxaan diray waraaqo aan u diray caalamka oo dhan, laba dowlad baa iisoo jawaabtay, midna waa tan aqbashay, midna waxay tiri ma awoodno. Saa darteed waxay kutusinaysaa marka inuu meel cidlo ah inuu soo istaajiyey oo sagxad meesha u dambeysay. Saa daraaddeed marka meeshii la rabay marka inay dhahaan wartan hawshaa ma geli karno, wuu dhex istaajiyey sooma. See looga bixi karaa marka? Ma laga bixi karo. Nimankan kofiyarta heshiiska waa lala galaa, laakiin lagama bixi karo. Haddaad ka baxdo ciqaabteedaad leedahay. Marka hore maxaa ku geliyey baa lagu dhihi, marka taasaa lagugu haystaa. Saa daraaddeed marka hadda gabadhan waxay caddaysay in dhulka ay cabsi badan ka jirto, in shacabka ay seexan la-yihiin, waayo dhulka iyada waa dhulka iyada kasoo jeeda wey, waa dhulka Muuse Biixi uu kasoo jeeda wey. Saa daraaddeed marka iyaga waxaa ka saaran mas-uuliyad gaara oon Ciro ka saarnayn ba ka saaran. Ciro mas-uuliyad ka saaran tahay Somaliland dhan, laakiin gaar ahaan tan baa mataqana kasii saaran. Waxaan la yaabay Ciro laba muuqaal waxaa isu keenay oo sanad gudihii ah ama 2 sanad gudahood ah, oo midna uu leeyahay dadka Somaliland waa 3 malyan, midna uu leeyahay waa 6 malyan. Ya hal marbu intuu booday 3 malyan ku darsado. Muuse Biixi u joog wuxuu dhahay shacab 3 malyan gaaraya yuu ninkaa yuu xukumaa. Markuu kufay jirtay wuxuu yidhi shacab 6 malyan gaaraya yuu xukumaa. Xitaa waxaa weeye dadka qofka been wuu sheega, laakiin waxaa fiican beenta inay xoogaa yar suugaysan tahay, yar qurux badan tahay ayaa fiican. Laakiin inay beentaadu noqoto mid iska hor imaaneysa oo iska hor keenaysa, sidii mataqana Xasan Sheekh Maxamuud oo kale lama rabo. Hadda Xasan baa waxaa arkaysaa hadal baa hadda ku hadlaya, isla markiiba haddana daqadi kadib hadalku ka hadlaya kii hore way kala duwan yihiin, shaqo isku mala. Marka inaas taas aad saa noqotana mataqaanaa wax qurux badan mataqaanaa. Waxaa fiican qofka inuu hadalkiisa toosan yahay, laablaab uusan jirin oo aan laga soo qaban faarar fara badan. Laakiin markii waxaad uu isku hor imaado waa markastoo fashil aada cagaha aada la gelisa wey.